Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Gaza oo shir jaraa'id qabtay, uguna baaqay dadka doonaya inay gargaar Gaza keenaan inaanay cirka ka soo daadin, khataro badan oo arrinkaa ka dhashay aawadeed. Waxaanu doonaynaa, yidhaahdeen, in la furo xuduudaha oo raashinka baabuur lagu soo qaado la soo geliyo. Haddaba maxay arrinkaa ku diideen? Wixii arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Reer Gaza oo Masar dacwo ka ah, been bay sheegayaan mas-uuliyiintooda iyo warbaahintooda. Boqolaal gargaar baabuur ayaa gasha Gaza maalin walbay yidhaahdeen. Reer Gazana waxay joogaan waxaas wax ka jira ma jiraan. Haddaba reer Gaza iyo Masar maxaa kala haysta? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Shirkii golaha wasiirada Israa'iil ee ugu dambeeyey oo la sheegay inay ka dhacday kala qabtaay, nagtaa la iska saari gaaray. Yaa isku dhacay? Yaase hawshaa dhex martay? Iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo fariin digniina u diray Maraykanka iyo Israa'iil arrin ku wajahan Iiraan. Sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, aan idinla wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa odayaasha dhaqanka Gaza ayaa shir jaraa'id qabtay maanta. Waxay joogaan war gargaarkan cirka aan nooga soo daadinaysaan naga joojiya. Wax naflow sanaadiiqdaas diyaaradda inta lasoo qaato lagu soo tuurayo ku jira ma jiraan. Midda kalena khataray ku yihiin dadka, dad badanaa dhibaato ka soo gaartay. Haddaad gargaar noo keenaysaan, xuduudaha iyo meelaha laga soo geliyo waa taqaaniin Israa'iil, inta ka wareejisaan baabuur ku soo qaadaan noo keena. Ee fadlan hana laynina habeen saqdhexa wax lasoo tuuraayo maalin, naga dhaafa yidhahdeen. Waxaan salla calaa nebi akhi, ciddii wax noo keenaysa meel lasoo marsiiyaa jirta, meesha noo soo mariya noo keena. Iyo sanduuqyadan kor aad nooga soo daadinaysaan oo alwaaxda ka buuxda naga ilaaliya yidhaahdeen. Sheekadaasi marka waa wax macquula mog. Hadda ka horaa waxaan arkayay sanaatiiqdaas daday ku duldhaceen oo u dhintaa la sheegaya xataa. Marka waa waxyaabo aan wanaagsanayn. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira oo qortay warbixintan, waxay leedahay odayaasha dhaqanka Khan Yunis iyo Rafax waxay diideen kor in looga soo daadiyo gargaar, waxayna dalbanayaan in la furo xuduudaha. Haddaba wakiillo ka tirsan odayaasha dhaqanka Khan Yunis iyo Rafax ee ku sugan koonfurta Gaza ayaa waxay sheegeen in ay gargaarka ay u baahan yihiin uu yahay gargaar xuduudaha laga soo geliyo, waxayna diideen in gargaarka cirka laga soo daadiyo. Waxaynu codsanaynaa gargaarka cidda noo wadaahay meesha caadiga ama xuduudaha inay nooga soo geliyaan. Haddaba waxay sheegeen in markaa ay ka codsanayaan dowladaha Carabta in cadaadis la saaro Israa'iil si ay u furto macaabirta ama goobaha laga soo gudbo si baabuur loogu soo qaado gargaarka. Marka waxay leeyihiin gargaarka fadlan meesha laga soo geliyo waa taqaanaa, meeshaa nooga soo geliya. Imaaraad iyo Urdun xuduudda Falastiin inta ka soo baxday noo keeni karaan. Hadday Israa'iil wax ogoshahay oo ay rabto gargaar in nala soo gaarsiiyo, baabuurta meesha taallahana loo soo daayay dheh. Ee diyaaraddan wax laga soo tuuriyana iyagaaba khatar kala ah, sheekhow, iyagaa dhibaato nagu ah. Waana hadal macquula. Sanaadiiqay ku jiraan, markaasaa sanduuq kasta waxaa ku jira raashin iyo waxaas. Hal maraa lasoo daynaya, waa lasoo daynaya sanaadiiqdaas. Marka xaggee ku kordhacayaan? Dadkii masaakiinta ahaa. Qaaraa weliba soo qabsa isle dadku way gaajaysayiin, markaasay madax uga dhacayaan, way dilayaan. Marka waana hadalkaas, marka waa hadal macquula laleeyahay. Midda kale, arrin khataraas taagan. Reer Gaza waxay leeyihiin Masar yaa naga qabta. War Masar Xataa haddaysan noo furayn macbar Rafax oo aysan gargaarkan noo soo gudbinayn, maxay beenta nooga sheegayaan? Waa laysku dhegeen beenta laga sheegay. Marka maxay waxay leeyihiin? Beenay naga sheegeen. Boqolaal baabuur oo gargaar wadaa maalin walba Gaza kala yidhahdeen. Waa beenay yidhahdeen. Waxaas gargaar xagguu nooga soo galay? 10 baabuur iyo wax lamida maalin walba xoogaa yaraa lasoo daynaa. Waxaas ma gargaar ah? Laakiin nimankan waxooda waa ka badbadisay yidhahdeen Masaarida. Boqolaal baabuur lasii, boqolaalka baabuur aawo marka, xaggee aadaynay leeyihin? War nimankaa beenta naga dhaaf. Haddaynaan wax noo tarayn, haddana been ha naga sheegininay leeyihin. Reer Gaza waa qayliyeen. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale oo sheekadaa ku saabsan. Haddaba guddida xaaladaha degdega magaalada Gaza waxay beeninayaan sheegasho ah in la sheegay in boqolaal baabuur oo gargaar wada maalin walba ay kasoo gudbaan macbar Rafax oo dhanka Masar ah. Haddaba guddida dhinaca howlaha degdega u qaabilsan marinka Gaza bayaan rasmiya oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in Masaarida ay sheegeen in ay soo galaan gargaar oo markaa la soo geliyo marinka Gaza, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrinkaasu mid markaasi aan waxba ka jirin. Waxaanu codsanaynaa, yidhaahdeen, oo aanu ka dalbanaynaa Masar inay furto sida ugu dhaqsiyaha badan macbar Rafax oo ay joojiso wararkan beentaa oo nala ka sheegayo. Haddaad wax noo taraysaan, macbar Rafax noo fura, yidhaahdeen. Gargaar fara badanaa meesha dhooban ha noo soo galeen. Adinkoon waxba noo furayn, haddana been ha naga sheeginina oo adduunkii noo soo gurman lahaa yaysan niyadda gashanin. Waa boqolaalba hadday galayso maalin walba waa fiican yihiin, yaysanna dhihin waxba nooma soo galaanay leeyihin meesha. Nimankii marka waa qaylinayaan oo af labadii ayay qaylinayaan. Waaya, qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aan u gudbaynaa wuxuu yahay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Israa'iil ay yeesheen uu Netanyahu isugu wacay. Waxaa ka dhacay hala kala qabtaa ka dhacday. Shirka wuxuu dhacay gelinkii dambe Talaadada ayuu dhacay. Maanta marka xogtiisii lasoo helay, warbaahinta Israa'iila haddana a xogtii faahfaahinaysa. Waxaa leeyahay shirka ajandayaashiisa waxaa ka mid ahaa arrinta Gaza. Gaza ayada dhan aan qaadanno, aan Netanyahu soo jeedin, aanba xoogno, Israa'iil aan ku darsanno. Ninkii marka Smotrich ahaa wuu la dhacay hadalkii. Marka waxaa meesha fadhiya saraakiisha ciidanka ugu horreeyo, abaanduulaha ninka la yidhaahdo Azmir, ninka la yidhaahdo wasiirka marka maaliyadda Smotrichka. Abaanduulaha ciidanku wuxuu ku yidhi: "Waa maqlaysaa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku hadlayo. Gaza waa inaan qaadanaa, waa inay naga go-an tahay waayo, waa inaad deg deg ku qabataan kaamilkeeda guud ahaan Gaza." Markuu hadalka dhammaystay ninkii Smotrich ah ayaa abaanduulihii wuxuu yidhi: "Ma dhammaysatay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Waxa aa ku hadlaysa way kula sahlanta, laakiin Gaza kulligeed inaynu qabsanno sanawaad ee qaadanaysaa," la yidhahda, sanooyin hurdaa ku jirtaa la yidhi. Maxaa la dhihi jira? Habar fadhida legdin la fudud mayno, Soomaalidu waxay dhihi jireen. Marka waxaa la yidhi: "Adeerow, dhegayso, waa kula fududaha," la yidhi, "meesha maa qabataan, maa kulligeed soo qabataan? Haddaan kulligeed soo qabanayno, maxay askarta nooga maalwalba nooga le-anayana?" La yidhi. "Adeer, meeshu ma cidlaa? Dad ma jooga miya meesha? Maalin walba waxaa askarta nagta ku hay dabaylo miya mise jin waay? Dad ma aha miya?" Waraa waa iska hadlaysaa, layidhi. Kowdhe, dib isugu laabaa layidhi. Macnaha saanay leedahay, abaanduulihii hore ee ciidanka markuu sidaan oo kale nooga hor yimid waa cayrinay, adigana waa ku cayrin. Oraa waxaa cayri karta male, meeshii hala kala qabtaa ka dhacdaa layidhi. Waa seeka saxa mogtahay oo meesha ka dhacdo la qorayo. Ninka waa wareersanta u leeyahay. Abaanduulihii wuxuu leeyahay sanawaaday qaadanaya, waxaan sanooyin meeshaan ma aha, sanad iyo laba xataa maaha.
Sanooyinay nagu qaadanaya Gaza inaanu qabsano dha, ma iska qabsan miya meesha? Marka tii ugu xubeedaa dhacday. Marka warbaahintii markay warka soo saartay ayaa Israa'iil gudaheedii waa ninkii Smotrich ahaa lagu maadsanaya. Waxaa leeyahay, ninka ma wareersanya mise waxbaa ka qaldan? Ciidanku waxay hadday wax qaban karaan, ciidanka oo Gaza kulligeed qaban karaan oo Xamaas soo qaban karaan oo maxaabiista soo dayn karaan, dagaalku muxuu u socdaa layidhi. Ninka maba xisaabtamaa miya? Waxa xisaab dhan maskaxdiisa ma ku jirto miya? Maxay yihiin waxaan? Haddaba markaan idintusoo sheeko la yaab loo arrinkaa ku saabsan. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay soo xiganaysaa warbaahinta Cibriga. Waxay leeyihiin maanta khilaaf aada u daran ayaa ka dhex dhashay Smotrich iyo Zamir. Zamiirku waa abaanduulaha ciidanka. Marka waxaana la isku qabtay arrinta ku saabsan dagaalka Gaza. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay khilaafkan daran ayaa wuxuu dhex maray wasiirka maaliyadda Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka ayuu dhex maray, waxaana ku saabsanaa arrinta Gaza, iyagoo ku guda jira oo fadhiya labadoodaba shirkii golaha wasiirada ee koobnaa ee kabinetka. Haddaba warbixintan waxaa soo heshay oo faafisay maanta jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxda ayaa maantoo Arbacaha kashiftay oo daboolka ka qaaday. Waxay tidhi kulankii kabinetka golaha wasiirada ee la qabtay Talaadadii ayaa waxaa ka dhacay, tiri, isku horimaad aada u daran oo dhex maray Smotrich iyo Zamir. Haddaba digniino culus iyo hanjabaado ayaa halkaa la isugu gudbiyey. Waxaa loola hadlay ninka la yidhaha Zamir, iyadoo la yidhi waa in si kaamil ah aada u qabataa Gaza, waxaa dhahaya Smotrich. Haddaba warbixintu marka waxay leedahay Zamir wuxuu yidhi waxay qaadan doontaa sanawaad ama sanooyin fara badan in arrinkaa la meel mariyo, taasoo uu ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Smotrich. Kadibna wuxuu sheegay isagoo u hanjabayaa abaanduulihii hore Herzi Halevi, markuu sidan oo kale warkeenna u diiday waa ceyrinay, adiguna waddada ayaa maraysaa, soo socow dhah. Meesha marka waxaa ka socda, waxayba taagan yihiin Gaza kulligeedaan qaadanaynaa, noo jeebkaa ku ridanaynaa, noo saasaan yeelaynaa. Ma oreaa dhegaysto dhaa, dhegaysta, waa qaadanaynaa, kanaan yeelaynaa, meeshaan iska qaada maahan. Waana runtiis de, waa ujeedaa maalin walba nagtaa laga saaraa askar, meeqaa la cunay, meeqaa la dilay, halkaasaa lagu dubtay, baabuuraa la gubay, waxaasoo dhan isaga waxaa moodaa in filin kale u daaran yahay, uusan adduunkanba joogin, adduunyo kala joogo midkan Yahuudiga Smotrichka. Waa sheeko wareersan. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa warbixin kale oo xiise leh, Ruushka oo ka digaya in mar kale Iiraan gacan loo qaado. Yay ku socotaa digniinta? Yaa laga baqayaa inay Iiraan weeraraan? Iiraan waxaa weeraraya Israa'iil iyo Maraykan. Ruushka sababtuu digniinta usoo saaraya maxay tahay? Haddaba arrimahaas oo dhan qaybta dambe ayaan ku faahfaahinaynaa xayeysiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo, waana qaymihii ugu dambeeyey. Maanta waa Arbaco. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa war ka soo baxay Ruushka. Haddaba Ruushka wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa maanta war soo saartay. Waxay leedahay wararka aan maqmaqlayno, hanjabaadaha duulduulaya oo Iiraan ku saabsan in la weerarayo Iiraan, waa ka digaynaa ay leedahay, digniinaan u diraynaa nimankan waxbaan weeraraynaa ku haya, digniin, ha isku aadinina meeshaas, xaalku sidaa moodeyn maaha. Ruushka digniinuu bixiyey. Dadku marka digniintaa siyaabo kala duwanay u fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen waa digniin caam ah, dagaal inuu dhici doono Bariga Dhexe, haddaa khatar laga soo laabtay, waa digniin caama la yidhahdaa taas oo dadkao dhan u saamayn doona loola jeedo. Dadka kale waxay leeyihiin dhanka kale markay ka fiiriyaan, meeshu meeshii hore maaha, iska jira. Maalmahan waataan ka hadlaynay hub inuu geeyey Ruushka, Chinesku hub geeyey, gantaalo cirkaa meesha looga hortago la geeyey, waxaas dhan laga hadlayay. Taasna fariinta waa loo qaadan karaa leey, labada arrinba way noqon kartaa. Haddaba markaan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxay sheegtay handadaadaha iyo digniinaha isxigxiga.
Ee ku saabsan in mar kale weerar cusub lagu qaadayo Iiraan ay markaa dhalin doonto arrin walaaceeda leh oo dhibaato ay halkaa ka dhalan doonto waaye. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maantoo Arbaca ah waxay sheegtay in markaa walaac ay ka muujinayso handabaadaha isa soo taraya ee isxigxiga ee la leeyahay weeraro cusub ayaa Iiraan lagu qaadaya. Ruushku wuxuu si cad u leeyahay waa ka digaynaa khatarta ka dhalan karta weerarkaas iyo in mar kale la ysku dayo in la weeraro goobaha nukliyarka ee Iiraan. Waay Ruushka marka digniintaas uu soo saaray, qofka marka siduu raba ha u fasirto. Dadka waxaa fasiraya labadaa qaybood aan hore usoo sheegay ayay ku macneeyeen. Midda koowaad oo caam ah oo si guud khatar weyna haddii adduunku dagaal ka bilowdo oo kale, dagaalku inuu fidaa laga yaabaa gobolka bariga, taas waa caam. Iyo mid kale ha ku degdeginina meeshaan oo fariin kale ha ku hoos qarsoonaa lile. Haddaba adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkayga galabkana waa naga intaa. Haddii Alla idmo, waxyar kadib waxaanu soo geli doonaa barnaamijkii habeennimo. Haddaba fakarkiina aragtidiina waa muhiim, soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.